Talaadadii aynu kasoo gudubnay ee shacabweynaha dalka Kenya waxay u dareereen goobaha codbixinta si ay codadkooda u dhiibtaan islamarkaana u doortaan hogaamiyayaashooda 5ta sano eena soo aadan. Maalmihii ugu dambeeyeyba, 6dii maalmood aynu kasoo gudubnay, xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka ee magaalada Nairobi waxaa aad uga socotay tirinta codadka mas-uuliyiinta guulaystay iyo kuwa guuldaraystayba. Waxaa la tiriyey xildhibaan deegaan baarlamaaneedyada hoose ee ismaamul goboleedyada, waxaa la tiriyey guddoomiyayaasha ismaamulada, waxaa la tiriyey senatarada ismaamulada kasoo gelaya dowladda dhexe. Laakiin hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala saaro afar mas-uul oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya midkood inuu ku guuleysto. Waxaana ay kala yihiin George Wajackoyah, David Mwea, Raila Odinga iyo William Ruto. Hadda waxaa aad u loolamaya Raila Odinga iyo William Ruto oo labadooduba aad moodo in marba marka ka dambeysa ay xiisad u sii yeelayaan doorashadan oo ka duwan doorashooyinkii hore. Hadda waxaa hogaanka haya William Ruto, halka Raila Odinga oo garab ka helayay Uhuru Kenyattana uu yara hooseeyo. 52% ayuu ku hogaaminayaa William Ruto, halka Raila Odingana 49% uu haysto. Marka qofka waxa laga doonaya waxay tahay 50 lagu daray hal. Haddii uu qofka la yimaado, waxay la macno tahay in isaga guusha uu qaadayo. Marka wax walba isbedeli karaan. 290 deegaan doorasho guud ahaanba dalka Kenya ka kooban yahay. Guddiga doorashooyinka waxay xaqiijiyeen ilaa iminka ugu yaraan 250 deegaan doorasho. Marka 40 deegaan doorasho harsan ilaa iyo galabta maata suuragal ah, ilaa iyo caawa inay gaartaa suuragal ah, laakiin ilaa iyo caawa in lagu dhawaaqo waa macquul madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya 5ta sano eena soo aada.
Waa gartay, tirintii ugu dambeysay ayaa socota. Marka Maslax, bal waxaad iiga warantaa hanjabaadahan ay siyaasiyiinta dirayaan iyo cabsidan laga qabo arrimaha doorashooyinka.
Cabdullaahiyow, markaad fiiriso dalka Kenya 2007dii oo kale, doorashooyin dalkan ka dhacay dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalea ku dhaawacmay, hanti badana ku burburtay, dad badana guryahoodii ka barakacay. Doorashadii 2017dii oo goobjoog aan u ahaa goobta hadda tirinta codadka ay ka socoto, markii lagu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya inuu mar kale ku guuleystay Uhuru Kenyatta, xasarado badanaa jiray oo meelaha qaar dhibaatooyin ayaa ka dhacay. Waa tii maxkamadda sare ee Kenya ay tiri waa in doorashada lagu laabtaa si loo xaqiijiyo cabashada ka timid Raila Odinga oo dhowr jeer oo hore waayay kursigan. Hadda tan sababta keentay inay daahdo horta waxaa lagu sifeeyey guddiga doorashooyinka oo ceebtii soo gaartay 2017dii iska dhaqaya, islamarkaana si degan uga fiirsanaya qofka ay natiijada ugu dambeysa siinayaan, iyaga oo shaqadooda qabsanaya. Siyaasiyiin badanaa jira marka oo kala taageersan Ruto iyo Raila oo hanjabaado jeedinaya. Dadka ugu badan ee hanjabaadaha ay ka imaanayaan iminka waxaan dhihi karnaa waa dhinaca Raila Odinga, 77 sano jirka ra-iisul wasaaraha kasoo noqday ee Jamhuuriyadda Kenya, oo waxay leeyihiin Raila cid ka leh ma jirto, codadka waan haynaa, inta qof ee u codaysay Raila waan ogsoonnahay, 14 milyan oo qof ayaa isdiiwaan gelisay, laakiin inta badan dadka aysan imaanin. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, haddana Babu Owino oo kale ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u taageersan Raila Odinga oo bariga Embakasi ee Nairobi laga soo sheegay inaysan madaxweynaha
Waa garta. Halow, halow, halow Maslax.
Aadan ku maqla, Cabdullahi.
Bal waxaad iiga warantaa, maadaama la filayo saacadaha soo socda in la shaaciyo go-aanka ugu dambeeya ee arrimaha doorashooyinka, maanta magaalada Nairobi dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo Soomaalida iyo xaafadda Islii iyo maxaa akhbaaraad oo ka haysaa?
Cabdullaahiyow, markaad fiiriso Soomaalida mar walba dareen gaara ayay qabaan oo hanti badan halkan u taala. Nairobi oo kale markaad fiiriso, Mombasa oo kale markaad eegto, Soomaalida hanti badan ayaa u taala oo mar dareenkooda way soo dhawaatayba. Ciidamo dheeraada la geeyey oo kale xaafadda Islii, Mombasa meel badan oo kamid ah sidoo kale ciidamo dheeraada la geeyey si hantida Soomaalida ay u difaacaan. Guud ahaanba Nairobi waxaad moodaa in ciidamo aad u tiro badan la dhigay meelaha qaar ee laisleeyahay waa muhiim. Sidoo kalena Cabdullaahiyow, marka jawiga guud ee aad fiiriso dalka Kenya, ciidamada meel walba waa la geeyey oo macquul ay tahay in rabshado ay ka dhacaan. Dhaqdhaqaaqa kuwa doonaya in xasarad ay abuuraan ayaa lala socdaa. Waxaana Soomaalidu ay yihiin kuwa si gaar ahaaneed Indhaha ugu haya warbaahinta oo waxa kasoo kordhaya la socda. Islii oo kalena ciidamo tiro badan ayaa la keenay oo doonaya inay ammaanka sugaan. Oo waxaa sidoo kale saraakiisha
Ganacsiga ma furan yahay oo maanta oo kale oo in la shaaciyo doorashada codadka ugu dambeeyey iyo go'aamada la filayo maanta, dhaqdhaqaaqa ganacsiga macaadigiisiba mise waa isbeddel inuu yimaadaa suurtagal ah?
Tan iyo maalintii la aaday Talaadadii aynu kasoo gudubnay doorashadaba, ganacsiga inta badan wuu xirnaa oo meelaha qaar way furnaayeen. Meelaha furanna dareen gooni ay qabeen oo askar dheeraad ayaa hortoobneed. Laakiin saakay oo kale ganacsiga weli qaybna way xiran tahay, qaybna way furan tahay. Laakiin marka lagu dhawaaqo oo xaaladda isbedesho, waa laga yaabaa in gabi ahaanba irdaha loo laabo. Inkastoo xildhibaanka deegaanka Yuusuf Xasan uu yiri amniga si weyn ayaan uga baaraadegnay, wax dhibaato jirta ma laha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.